Deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa waxaa laga xusay 18-ka Mey oo ku beegan markii Somaliland goonistaaggeeda ay ku dhawaaqday. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xamse Axmed Ciid.
Deegaanada Bulaxaar, Xagal, Abdaal, Laasciidle iyo sidoo kale Gooda Weyn ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee kasoo wareegtay wakhtigii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalka Soomaaliya ee 1991-kii. Haddaba dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa dhammaantood waxay lulayeen calanka Somaliland, iyagoo isugu soo baxay fagaarayaasha degmooyinkaasi, waxaana hadallo halkaasi uga soo jeediyey madaxda degmooyinkaasi iyo weliba sidoo kale odayaasha deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Walaalayaal, waddankan halgan baynu u soo gallay, dhimashaynu u soo gallay, dhiiggeenna iyo dheecaankeennaynu u soo shubnay. Ilaahay baa inagu garab galay iyo calankaa tawxiidkale laa ilaaha illa Allah ay ku qorantay. Cidna uga habran mayno, cidna uga baqi mayno, ciddii ku xadgudubtana tallaabadeedaynu ka qaadaynaa.
Miyaynu ka yeelnaa inamo yaryar oo Farmaajo lacag soo siiyey in Berberiya Hargeysa laydhaa calanka Soomaaliya ku dhex maraa? Calanka Soomaaliya muxuu inuugu qoran yahay? Bar madow buu inuugu qoran yahay.
Ciidankeenna qalabka sida waan salaamayaa ee Allaha caawiyo. Nabadgelyadaynu ku fadhino Allaha caawiyo, Allaha inoo adkeeyo, Allaha inagu guuleeyo, calankeenna kor Allaha ka dhigo.
Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Somaliland iyo qadiyadeedana waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Waxa weeye Somaliland waa isku mid, waa isku meel, yar iyo weyn, cidima soo dhex geli karto. Wixii soo dhex galaana maxaa naadaaye way ku hanaadayaan.
Ha ka quusato faqash, ha ka quusato. Somaliland waa magaalo yay ku hanaadin oo is odhanin waxbaa kuu soo noqonaya, waxba kuu soo noqon maayaan.
Tii la odhan jiray maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta ayaynu 26-kii Juunku ayaynu maalinkan maanta ayaynu ku bedelanay. Marka way nagu qaali munaasabadani, dhiig baa loo huray, maal baa loo huray. Maalinkan maanta waa ogtihiin xorriyaddu waa wax qaaliya. Inaynu dhammaanteen meel kastaynu joogno ilaashanno weeyaan. Nabadgelyada ayaa wax walba qaaliya.
Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta 18-kii May. Waa maalintii aynu ka goosanay Soomaaliya, waa maalintii aynu xornimadeenna dib ugula soo noqonnay, waa muqadis, waa mid aan laga noqonayn.
Waxaynu maanta xusaynaa waxa weeye waa 18-kii May, 28 guuradeennii markii ay jamhuuriyaddan barakaysani gooni isu taagtay ayay tahay maanta degmada Laasciidle inaynu ka xusno, oo runtii reer Laasciidlena si weyn oo qiimo leh oo sharaf iyo milgale ay ugu soo baxeen.
Weyn waa maalin aynu sidaa loo soo sheegay May ilaa maalintii aynu xornimada la soo noqonnay. Waa maalin aynu sidaa ugu nool nahay, waa maalin aynu sidaa ugu soo dabaaldegaynay, waa maalin aynu dibna ugu dabaaldegi doonaa maalima wixii nool.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.